Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadey, soo dhawow.
Soo dhawaaw.
Maxaa haysaa caawa habeennimadana gudaynaa?
Wallaahi shaqa iyo orod iyo socod iyo waxaas inta lagu jira ma.
Maasha Allah.
Marka waa kaas. Gurigana iskaaga laabanaya.
Sax.
Jidkaanaytana mugdigan iska fiirinaya, iska ilaalinayo.
Haa, jidkan haweyguna saara xaafadda laakiin.
Haa. Highwaygaba kanaa ka fiican.
Sax.
Laakiin xaaba wadada fiican oo qurux badan ku yaal meelahan aynu soo mari jirno, geedo iyo labada dhinac. Qurux.
Fiyaano marka saan loo eego waxay u eg tahay Nairobi, xaafadaha oo safaaradaha ku yaalaan saan u samaysan mogtaa. Fiyaano magaalada qurux badan waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada meel kastoo ay joogtaan asxaabta quruxda badan ee janalkayga ku xiran. Waxaan ka codsanayaa like-ta iyo sheerta iyo commentiga quruxda badan, insha Allah biidnillahi alkariim. Kole fideogan beri subax la idin soo gaarayaa. Hadda xilliga ujeedaan saq dhexe waxa loo baxay ma yara.
Maya, maya.
Ma yaro wax loo baxay. Samira waa tiri afkiya juuqda gaba, wax loo baxay ma yaro, laakiin ma sheegaya ay taagantahay, fahante?
Adale ka hadlays.
Ya.
Adale ka hadlaysan.
Adiga ka hadlaysada tiri Samiiro, wax loo baxay ma la sheegayo xilligan saq dhexe. Koley khayr waa jiraa, alxamdulilah. Koley waxaa xilligan loo baxay oo hooyo maskiina umul ee saacaan saaray, saaxiibteedna saaca ula gudayso, wax la jiro. Dareen waa jiraa, insha Allah khayray noqonaysaa. Soo duceeya. Kole kilibka caawa xilligan dadka waa jijifaan soo gelinayay, beri subaxa la soo gelinayaa. Walaalayaal, mid kalena waa idinka codsanayaa. Hadda maxkamadaa soo dhacday, maxkamad soo dhacday, koley beri aan soo qaadayaa insha Allah, waana idinla wadaagi doonaa. Waa beri waan joogaa insha Allah, waan joogaa, beri baa idinla wadaagi doonaa biidni illahi alkariim. Waxay noqoto Cabdiraxmaanay ku saabsan tahay. Maxkamadaasna waxay ahayd, Samiira, maxkamadda aan ka biyadiido, aan dhahay haddiiba cunugayga Cabdiraxmaan ay go'aaminayaan in aanan arkinin bishii labadii jeer la ii ogolaa, aniga oo ka maqan oo wadnaha i xanuunin oo dhibaato igu dhicinin, oo maalinka waa ogtahay maalinka aan tago waan stressaa, aan soo stressin oo balbalayn waxba igu soo dhicin, ha ansaxsadaanaan dhahay. Way isoo waceen, waa u sheegay, waxaan ku dhahay haddaad i caawinaysaan welcome, i caawiya. Waxaad iga caawisaan cunugii iyo aniga sida aan isku baran lahayn, maadaama cunug yar oo hadeer 2 sano jira uu yahay. Xiriirkeyga yaan lasii kala goynin, sidaan ma anfacayso in xiriirkii uu dheeraado. Adinka calaa kulli xaal ayka waa diideen oo ka biyo diideen. Waxay dhaheen inaad timaadid oo saddex jeer maxkamadda la iga wareysto, haddana la igu tuuro, maxay ahayd, la yimaado meeshan yugan amtiga, aniga iyo ilmihi isla joogno, aniga Cabdiraxmaan isla joogno, haddana Cabdiraxmaan la arko, haddana markaas kabacdi qoraal dheer iyo warqad dheer lasoo saaro, dan markaas kabacdi la dhaho saan u laabanaynaa. Markaas kabacdi warqad dheertii lasoo saaro la dhaho waa ansixinay, naagtan ma arkayso oo cunuga ishleegta waaye oo waa kana ay rabaan. Marka taas waan ka biyo diiday anigoo xag Rabbi tala saaranayo, Ilaahayna isku xiraayo baan ka biyo diiday, oo waxaan iri maya, taasi wax dhacayso maahan. Haddii meesha aan ku ansaxsanaysaan Ilaahay baa joogo. Dindiinka waxaa la yiri meesha loogu tashanayo Ilaahay joogo maaha?
Sax waaya.
Dindiinka meesha loogu tashanayo Ilaahay joogo, Ilaahay joogo. Idinka sheekadiina wata bahalkiyeysta, ansaxsada, aniga baddaasay soo gelinin. Sababtoo waqti idinma haayo, waa aragti waqti uma haayo.
Maya.
Maxkamadda kale 26-ka Abriilaa soo maray, maalinkaas waqti iga cuneen. Maalinkii aanan shaqaynin waa ogta qofka markuu shaqaalayahay maalinkaas lacag male ama saacadihiisiyaa soo go'aayo. Marka aa shaqaalata haddii aadan qof xanuunsan aadan ahayn ama aadan fasax qaadan ama aadan uurlab ku jirinin, maalinkaas ayada ah oo aad beedaraysid 3 maalmood, hal maalin fasax waa qaadan karaa oo waqtiga la iga soo ciyaaro waa yeeli karaa. 2 maalin waqti in laiga ciyaaro waa yeeli karaa, laakiin 3 maalmood iyo maalin dambe haddana ilmaha korkood la igu imaanayo iyo bahdilaad iyo dhibaato iyo xanuun, waxaan ku dhahay maya. In lay bahdilaayo waa ogahay, in lay dhibaateynayo waa ogahay, in lay rafaadinayo waa ogahay.
Idinku soo ansaxsada. Markaa idinku soo ansaxsataan wixii aa ii ogoshihiin, haddaa bil ii ogoshiinna arko ii keena, haddaa ii ogoshiin bishii labada jeer aa arki jira ii keena, haddaa ka badan ii ogoshiin ii keena. Mar kasta idinka ayaan idinka warsugayaa. Sidaas ayaan dhahay. Tareenkaas waa tareenka airportka aada mogtahay oo S-Bahnka. Marka anyway, yaan war idinku daalinin. Kolley dabcan xilliga wax la gudayno wax yar ma ahan. Anigoo caafimaad qaba, alxamdulilah, sidaa ila jeceshiin inta i jeclaa iga badan mar kasto. Anigana aada idiin wada jeclahay dhammaantiin. Saaxiibteena dabcan waa idin jeceshahay. Bisto taabad waxay dhahday dadka commenti soo bixinaya qaara waxay dhahayaan Xafsa ma ahan qoraalkan, saan waaye, kan waaye, labadii beriya tiraad si aniga laba beriya u dulqaadan waay dadka qoraaladooda commentigooda. Adiga waa iga dulqaad badantay taagan tahay.
Waa ku wareeray maarkay wax yar leh hadda commentiga markaan arkay, marka dambe waxaan dhahay iga daa, Xabsale iyadaa ka shaqaynaysa ku jiri badahaas YouTube iyo ku fiicni.
Badahaas YouTube-ka commentigiisa waxay tiraahdaa, laakiin dad badan oo wanaagsanaa ku jira ii duceynaya.
Waa dad badan oo ku duceynayay, dad ku salaamayay, dad ku difaacayay, dad way jirtaa.
kaa weydiinaya. Ilaah igama qaado, intaasa iga badan. Marka soo duceeya horta insha Allah biidnillahi alkarimada. Iska xilli dambe gurigaa la tegaya, waa la daalan yahay, waa dareemi kartaan. Kolley ma doonayo inaan arrinka aan ka hor dhaco, laakiin already arrinkayga halkaas wuu kusoo afjarmay. Anigoo caafimaad qaba, alxamdulilah. Wax walbana khayr ay ku dhammaadeen, Ilaahay mahad iska leh. Ma doonayo in cadowgu dalool iga helo, soo ma?
Sax.
Marka ma doonayo in hadda cadowgu dalool iga helo ama in wax kale oo warbixin aan sii bixbixiyo. Anyway, waad mahadsantihiin inta iisoo ducaysay, inta ila kurbootay waa mahadsantihiin, intaad kabacd ila kurboon doontoona waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Liketa iyo shareta baa maanta aniga wax ii tartoo la iisoo duceeyo. Maxkamadaasna insha Allah biidnillahi alkariim beri markii aan soo qaado waa idinla wadaagi doonaa. Marka maxkamadda hooyada usoo dhacdo, ilmuhu ka maqan yihiin, hurdo iyo hoyaadba way ka tagtaa iyo harsi, way walwashaa, way kurbootaa, way bahalkiyootaa. Insha Allah biidnillahi alkariim dee ducada waa dhankiina ayaan leeyahay. Soo wada duceeyay meel kastoo ay joogtaan. Xaafadeena usoo dhawaanay.
Taasoo ii sheegaya 2 kilomitir.
2 kilomitir jiraa, tooskaan oo soconaynaa, kabacdi xasuuska kala wareeganaa. Marka daawakaas aniguna wadooyinka fiican waa bartay.
Waa arkay adoo baabuur wadayna si fiican u baratay. Bas waa diyaar oo tahay markaan leysanka le ku dhiman dhag dhag waaye.
Miya?
Waxaa waaye taxi ba adaa ka fiican taksiilaha.
Inta kaamira ku jirta waqti.
Waa ujeedaa.
Marka asxaabey, waxaan idin leeyahay haa 50 ka badan oo socon kara fiican dhexda. Marka asxaabey, waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, aadna waa idin jeclahay. Soo wada dhowaada meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay dee hala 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 hala, miskiinta umusha, miskiinta haloo soo ducaaya. Maanta adiga waa taa tiri cunuga sawirkiisa lama gelinayo, mogta? Anigana dadaan rabo inaan u qorgooyo.
Maya, cunugii maadaama uu xanuunsan yahay iska daa.
Marka cunuga waa xanuunsan yahay, soo ducaaya insha Allah. Maya, dadaan rabo inaan u qorgooyo, mogta? Oo calaashaan isbitaal ma ku dhalin Xabsi, isbitaal waa soo duubi laheed, waa kanayn laheed, waa keenayn laheed. Marka anyway, sheekadaas hadda waaba xiranta, stop waaye. Waxayna anaga hadda stop waaye. Wax kasta hadda sheekada alxamdulilah meel fiican ay maraysaa, meel fiican ay ku dhammaatay. Ilaah mahad iskale. Wax gadaal haday kasoo cusboonaadaana anaanba afka isku hayn karin oo ogtihiin, ma fahanteen? Insha Allah biidni alkariim waxaan idinku sheegayaan waxaa waaye inta i jecel. Inta i jecel unbaa anigu wax usoo gudbiyaa. Qof necma u noolaa.
Maya.
Uma noola aniga qof necab, qof kale toona. Waxaan u noolahay nafteyda. Nafteyda wixii kasoo harana inta ila kurbatay i jecel baan jeclahay. Waxaan leeyahay dee peace and love. Caawa looma jeedo, gaariga lagu dhex jiraa. Hameen wanaagsan aan idin leeyahay, hameenka idin wacnaado.
Kolalka ku shiiday asxaabtaada salaamaysid.
Moo nalkii haddaa la ii shida waa laigu adkeeyey ka hore. Markii hore aniga saaxiibteya, ilaa saaxiibtay ii dhaaf, ilaa igama qaad sacaya iwad lahaay hadda saaxiibaysana fiican. War waxaan leeyahay asxaabi, maca salaama.
Nach 500 Metern links abbiegen.
Iska dami, maca salaama.